Kugu dhimay oo kaa dhimay waan ognahay. Marka qof ku dhinta, labada dhinacba waa laga baroortaa, labada dhinacba waa laga dareemaa.
Ninkii 18aad markuu dilay ayuu walaalkii u yeedhay, "Faaraxow, Faaraxow," buu yidhi. Oo Faaraxda miyuu u yeedhaya? Waa bere horu dhintoo googo-ay. Dabeedna wuxuu yidhi, "Anubaa aakhira sheegay aan walaal noqon."
In lagu dayo Labada xadhiga u ah in labadii darafee iyagu iska sii xigay dadkan kale wixii dhex maray ay galaan, si gaara u galaan, bal siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyona ay dibadda ka joogaan oo dadkaas bal loo daayo.
Camdiga ehe bareer u dila. Culimmaduna waxay fatwo ku keenaan hadduu qofku doonayo inuu dilo oo aanu weli ku tallaabsan inay sidaa Ibnu Cabaas tahay, aanu toobad lahayn. Haddii uu bareer doonayo inuu dilo, lale war toobad ma lihid.
Waryaadhay, waxaan ahay nin waana sidee. Waryaadhay, waxaan ahay nin waana sidee. Waryaadhay, may waraysanaysaani. Waryaadhay, walaa yidhi. Waryaaday, waddanka horu waday, waday, waday.
Nabaddu waa aasaaska iyo saldhigga looga cabir qaato kobaca bulsha ay ka samayso horumarka dhinacyadiisa kala duwan iyo kan ilbaxnimo ee lagu soo hirto. Tani waxa ay dhabaha u xaadhaa in bulshadu u dhaqaaqdo waxwada qabsiga iyo koruqaadidda kaabayaasha arrimaha bulshada iyo horumarinta deegaanka. Qarnigan 21aad Somaliland waxaa ka taabagalay nabadgelyo lagaga tilmaamsado mandaqada Geeska Afrika iyo adduun weynaha, taasi oo buddhig ay u tahay bulshada oo doorka u weyn ka qaadata ilaalinta nabad ku wada noolaanshaha. Haddaba 4tii sano ee u dambeysay waxaa ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag colaad soo noqnoqotay oo u dhaxaysa laba beelood oo wada dega degmada Ceel Afweyn, taas oo saameyn taban ku yeelatay dad iyo duunyadii ku noolaa deegaanka. Guud ahaan waxaa hoosudhac uu ku yimi kaabayaasha dhinaca arrimaha bulshada iyo waxwada lahaanshihii dadka deegaankaas oo meesha ka baxday. Waxay si dhab ah u saameeyeen duruufaha colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn da'yartii wax ka baran jirtay deegaankaasi. Adeegyada dhanka caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka degdega ah ayay caqabad ku noqotay bulshada deegaankaasi oo ah xoolo dhaqato ayay sida oo kale raad taban ay kaga tagtay colaadu. Bulshaweynta Somaliland oo ay qayb ka yihiin culimada diinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo haldoor kale ayaa tiraba marar kala duwan kaalin weyn ka geystay daminta iyo sida oo kale soo afjaridda colaadan u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, balse weli ma dhicin in ay si dhab ah uga hirgasho deegaankani nabad waarta. Haddaba daawada, barnaamijkan ayaa ah mid qayb ka ah barnaamijyo wacyigelin ah oo aan ugu talagalnay in uu qayb ka noqdo hogatuska bulshada deegaanka Ceel Afweyn iyo qiimaha ay ugu fadhido wadajirka iyo nabad kuwada noolaanshaha walaalnimo. Sida oo kale barnaamijkan ayaa sida aad ka dheehan doontaan waxaanu ku soo waraysanay mas-uuliyiin kala duwan oo aan u dooranay in ay wacyigooda iyo waxsheegoodu muhiim u yahay daminta colaadda soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn.
Soo barakaceen, waana dhibaato runtii deegaanka Ceel Afweyn iyo eeriyadiisa ku habsatay. Waa waxaan odhan karno waa masiibo deegaanka maaragtay ku habsatay, oo ma jirto colaad intaa leeg oo 4 sano iyo dheeraad intii Somaliland jirtay colaad wakhtiga intaa leeg socotay oo laba beelood dhex martay intaan anagu garanayo ma jirto. Marka runtii waxaad garanaysaa inay tahay dee masiibo. Marka koowaad dadkaas reer Ceel Afweyn ee dhibaatadaasi ay ku dhacday waan uga ducaynaynaa, waan uga tacsiyadeynaa dadka wixii ku dhintay, waxa dhaawacmayna waan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay ka boogadhayo. Iyagana dadka deegaanka runtii waan uga ducaynaynaa. Waxa weeyaan dhibaatada keliya jirta anugu markaan eegay waxa weeyaan dee dibudhac weyn oo dhinac walbaba ayay ku keentay.
Dee Ceelafweyn wuxuu ahaa degmooyinka ugu maaragtay faca waaweyn degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo waxa weeyaan waxbarashadeedii, horumarkeedii, waxeediiba ay soo korayeen bay ahayd. Intii dhibaatadaasu ka dhacday wax ka dhaca mooyaane dee waxba kuma soo kordhin, oo runtii waxay ka hadhay degmooyinkii la levelka ahaa, way ka hadhay. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka waxaa looga baahan yahay inay horta caqli keenaan oo ay u taliyaan ninka nool. Colaadda gebigeeduba waxa weeyaan beyskeedu waxa weeyaan in ninka dhintay aan loo talina, ninkii noolaa loo taliyo, noloshiisa laga taliyo oo nabad lagu soo dabaalo. Wixii ku baxayey ee ku dhimanayey way ku dhinteen, wixii ku dhaawacmayey way ku dhaawaceen, hantidii ku burburaysay way ku burburtay, dib u dhacii ka imanayay waa ka yimid. Laakiin su-aasha isweydiinta waxaa tahay, war waxani dee miyuu sii soconaya? Waa in waxan xal waara laga gaadho. Xalkuna rasmiga marka loo tago, cidda waxa weeyaan buddhigga u ahi waa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya, oo ay fahmaan wakhtiga aanay colaadani dhacday siday ahayd ahaayeen beesha iyo deegaankuba ay ahaayeen, iyo maanta oo dee colaaddu ay taagantahay waxaa iska bedelay, inay fahmaan khasaaraha soo gaadhay ee mid nafeed leh, ee mid waxa weeyaan hantiyeed leh. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa runta marka laga hadlaya, yani waxay ahayn labadan beelood inta history taariikhda la hayo laba beelood oo aan weligood isku dhicin. Marka sababta u weynee keentay ilaa hadda inuu dagaalkoodu soo socdo, ilaa hadda waxay garan la'yihiin sidii ay u heshiin lahaayeen, maadaama oo dad horeba u diriiray aanay ahayn. Marka waxa weeyaan waana dad aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka kale ee deegaamada kale ku wada nool isaga dhow, isaga xigay oo isagu dhex galay oo isugu dhex noolaa. Marka waxaan leenahay, marka hore baaqan halka ku diran iyaga waxa weeye, walaalayaal, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. In dagaalkaasu intuu socday waa ogeydeen, Somaliland oo dhan buu naxdin ku yahay, gobol kan Togdheeraan joognaa buu naxdin ku yahay, dadka gobolka muxuu ahaa Sanaag jooga buu naxdin ku yahay. Walaalayaal, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu colaadda idinka qaboojiyo, idinkana caqligu ha shaqeeyo. Haddaan la kala samrin colaadda, nabadeedu waxay xidhantaa marka la kala samro. Haddii aan la kala samrin colaaddu demi mayso. Waa in la kala samraa oo waxaani wax dhacay inay yihiin laga soo qaadaa oo ay kala samraan, oo dadka wixii nool iyo deegaanka iyo ardayda iyo haweenka iyo waayeelka iyo dadka halkaa ku nool, xoolo dhaqatada, dadka baayac mushtarka, dadka deegaankaa ku nool waa in loo arrimiyaa oo loo taliyaa. Laakiin waa inaan dib loogu noqonin nin dhintay. Dadweynaha gobolka Togdheer runtii oo iyaguna dee arrintaasu ay maaragtay inta badan ku hayso naxdin oo mar walba aad ogtihiin halkan fariimaha ka diraya, iyagana waxaan leenahay sidii wixii maaragtay talo iyo tusaale iyo waano iyo caqli celin aad maaragtay dadkaas siin kartaan siiya, oo sidii nabadgelyadaasu ay dadkaasu nabadgelyo u heli lahaayeen, oo nabadgelyadu iyagay ka xidhmaysaa. Waad ogtihiin inta jeer ee xukuumaddu ay tagtay, waad ogtihiin inta jeeroo culimmada waaweyn ee Somaliland baa tegey, baayac mushtarkaa tegey, odayaashaa tegey, nabad baa lasoo xidhaa, dibun bay u furantaa. Macnihii waxa weyan meeshii weli waxaan imanin in la kala samro. Ilaa la kala samro oo qofku uu fahmo cidda talada u baahanaya in loo taliyo u baahanay inuu yahay ninka muxuu ahaa nool, dee nabadgelya xidhmi mayso. Haddii Somaliland oo dhami isugu tagto oo waxa weeyaan wixii awood la hayo, dee marka awooddii la duldhigo ee waxa weeyaan time ay qaadato, haddaan la kala samriso waxay halkii ka bilaabmayaan. Dadka waxaan leenahay ha la kala samro, walaalayaal, kala samra. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waan ognahay. Marka qof ku dhinta labada dhinacba waa laga baroortaa, labada dhinacba waa laga dareemaa, dhinac qura ma saamayso. Qof markuu dhinto labada dhinacba waa laga baroortaa. Waa isu abti, waa habarwadaag, waa ilmaabti, waa seedi, waa awow, waa waxa weeyaan waa candho iyo caanaheed weeye. Marka waxaan leenahay walaalayaal, kala samra oo kala samra oo kala samra, oo nabadgelyada ha la soo dabaalo, oo ninka dhintay Ilaahay naxariis aan uga dalbanno.
Dunida Ilaah baa leh oo maamula. Waxaanad filayn iyo waxaad filaysaaba way dhacaan. Arrin aan la filaynin runtii markaad eegto deegaanka dadkii ku noolaan jiray iyo dabeecaddoodii iyo qiimahoodii Iyo sidii ay markii hore u koranaayeen ay u horreeyeen garaad ahaan iyo kalgacalkii dhex yiilay iyo maanta arrinta ka jirtaa waa arrin aada u xun oo aan islahayn oo aada u kala fog. Waa arrin aan cidina filaynin. Dadkii weliba aqoonta u lahaa deegaanka iyo dadkii degi jiray ama dadkaa deganee dee iminka islaynaya, runtii ciddii aqoon u lahayd maanta halka ay marayaan iyadoo dayaxa loo guuray oo waqtiga aynu marayno iyo adduunyada halkay gaadhay aynu ognahay, caddaan iyo madow iyo gaal iyo muslimba, in iyagoo ummadda ka horreeyey oo hore u koranaa maanta iyaga lagu qoslo oo lagu sheekaysto oo cilinkooda la saari waayo oo ay beerkoodii iyo ubadkoodii iyo maatadoodii dubtaan oo isnacaan, oo arrin aada u ayaan daraa, waa arrin aan laga filaynin. Dagaalkaas 4 sannadood buu iminka, waxaan u malaynaya waxbaa dheerba oo sanadkii dee shanaad buu gelaya, afarta wuu dhaafay. Waxaan leenahay Ilaahay baa qadiray wixii dhacay, cidina kuma le canaan iyo sabab. Allihii markii horeba dadkan iyo makhluuqan abuuray ee aan cidna wax ka weydiin ayaa dee arrinkana keenay. Qof waliba wuxuu ku dhimanaya iyo siduu u dhimanaya, halkuu ku dhimanaya, sababta Ilaahay baa iska leh. In sidaa loo garto weeyaan. Waxay ila tahay wixii dhacayba way dhaceen, caano daatayba dabadood la qabay. In dhibaatada iyo dagaalka halkaa lagu joojiyo oo aan wax dambe dhicin. Qof dhintay soo noolaan maayo. Abaar Warsame waa maqasheen ninka la odhan jiray ee walaalkii 18-ka u dilay. 18-ka nin wax laga yaabaa ninkii dilay ninkaa ay walaalaa yihiin Faarax Warsamaa inaanu kuma jirin. Ninkii 18aad markuu dilay ayuu walaalkii u yeedhay, "Faaraxow, Faaraxow," buu yidhi. Oo Faaraxda miyuu u yeedhaya? Waa bere horu dhintoo googo-ay. Dabeedna wuxuu yidhi, "Anunbaa aakhiro seegay, aan walaal noqon waa." Waxaan ka wadaa arrintaas, nin dhintay soo noolaan maayo, waa sidaa uu ku tegi. Qofka gocanaya ee uu gurigiisa ka maqan yahay, ama walaal ha u ahaado, ama aabbe ha u ahaado, ama adeer ha u ahaado, ama in adeer ha u ahaado, waxaa fiican inaad ogaato number one inuu dhintay, aanu soo noqon. Naf baxday ma soo noqoto. Waxa fiican inaanad sidaa markaad garato ku aakhiro seegin oo ku cadaab mudan, inaad samirtaa. Samirkana Ilaahay wuu sheegay abaalkiisa. Waxaan leeyahay dagaalka ah gacmo badan baa ku jira, mid faqash baa ku jirta, mid cadow kalaa ku jira, mid dad dilaaliina baa ku jira, mid haddii aan leeyahay siyaasadeed oo maxay ah deegaankaa waxaa ku jira dagaalka oo laga yaabaa inay weliba yacni dadka halkaa degan siyaasi ahaan miisaankooda iyo weydkooda iyo sumcaddooda iyo creditkoodaba in lagu duminayo o lagu ridayo si ay saaxadda uga baxaan. Kama madhna. Waan ka soo jeedaa, waan u dhashay, xogogaal baan ahay. Waxaan leeyahay waa in la ogaado sababtaas markii hore waxay doonto ha ka kacdo, siday doonto ha ku timaado. Waxa weeyaan gacmo badan baa soo gelaya, ama kuwa istaaray ha noqdeen ama kuwa dusha laga soo geliyo ka faa'iidaysta ha noqdaan. Biciido iyo Sacad Yoonisow, maanta halka arrintu idinka marayso iyo sida makhluuqu idinku sheekaysanaya cidina may filayn. Waayaan daro isdaba qabta, cidina isuma kiin dhaanto. Halkana Ilaahay baa laba walba halkay degayso iyo cid walba ciday la noolaanayso u dooray oo isu dooray. Aakhusamaanka waxaa ku jira dabeecadaha iyo arrimaha imanaya in ciddii nin waliba ciddii ama xigay ama Ilaahay baday uu ka cararo, cid kale caashaqo. Ilaahay khilaafkaa laga daayo. Halkaa Ilaah ba idinku wada abuuray, midkiina ma leh, midna ma dooran. Ilaahay baa idin wada dejiyey, Ilaahay baa isu kiin xejiyey dadka, Ilaahay baa ehel iyo tol iyo dhaleeyo idinka dhigay. Halkaa ku kala guuri maysaan oo dhulku dilaaci maayo oo qolona sidii salliga iyo qadiifadda intay duubato dhabarka ku qaadan mayso oo meel kale dhigan mayso. Halkaasaa wada joogaysaan. Dagaalkaasu intuu socday iyo khasaaraha marka runtii la eego wuu sahlan yahay. Waxa weeyaan dagaal maalin dhacay baa boqolaal ku dhintaan oo aa ogtihiin.
Dagaal 4 sano socday oo weli 100-ka waxay dhiman yihiin, uma jeedo khasaare maaha, ku digan maayo. Anuunbaa og xanuunka naga haya iyo saan uga warwarsannahay, waana la dayacay oo ehelkii waa dayacay dagaalka. Waxaa laga yaabaa magarato badan oo ehelka labada saydi inay shidayaan oo miidiya u fadhiyaan oo aanay hadalkooda miisaamaynin oo aanay wax dhacay ogeyn oo aanay waxba ka qaban karin. Waxaan leeyahay gaajada iyo fakriga iyo colaadda iyo nacaybka iyo agoomaha iyo asayda iyo dumarka barooranaya yaan laga sii kordhin inta ay iminka marayaan, halkaa lagu joojiyo. Wixii ehelah iyo wixii islaam ee hareeraha arrintaa ka xiga, labada reeree waaweyn, arrintaa waa dayacdeen oo waa la dayacay oo waa la eegay oo ceeb bay leedahay oo ehel xumay leedahay oo nac bay leedahay oo nacayb bay leedahay. Waxaan leeyahay loo gurmado, xumaan iyo xaabo iyo dab lagu sii qabto arrinkana uma baahna. Nin walba ha joojiyo. Qof walbaba waa lagu qaadaya adoo keligaaya, naxash yar baa lagu qaadaya, halkaad ogtahayna waa lagu dhigaya, lagaaga imanaya. Adiga iyo Ilaahay iyo adduunka intaad joogtay wixii aad qabatay, waxaad kasbatay, camalkaagiiba isku hadhaya. Waxaan la hadlayaa dadka basbaasaynaya ee shidaya ee aan xigmad ahaan u fiirsanaynin ee aan wanaag ku darsanaynin. Waxaan leeyahay wixii ehelahow, haddaydaan samafal ka gelaynin ka eed la-aada oo qof walowba ha ka kasban cadaab. Siyaabo badan baa loo galaa dembiga, afkaa laga galaayo, adduun baa laga galaayo, ficil baa laga galaayo, actionaad samaysaa lagu galaayo. Waxaa laga yaabaa in dadka la eegayo heeriga guud marka la yaaho, dee qof walba isleeyahay tolomaa qolada ku xigtaa ama laga yaan laga badsan, ama haddii mid adigu ku dara ka ugu sahlan waa ka halkaa uurka iyo niyadda intaa ka idhaahda, ka ku darsanaya hadalka iyo ficilka iyo qoraalka iyo haddii ala taakulada kale iyo guubaabada, kaa dhiigga galay ee gacan ku dhiiglaha ee nafta gooyey buu wallaahi la dembiya. Waynu ognoo dad islaamaynu anoo diin baynu leenahay. Ilaahay wax walba uu inoo sheegay, sida xoolaha intuu ina abuuray iskama sii keendayn, wax walba aynu ognoo kitaabka inugu yaalin oo laynoo sheegay. Waxaan leeyahay dagaalkaas dadka uu khuseeyaana ha joojiyaan oo joojiya. Islaam baa waxa la yidhi, maaha runtii wax golo lagaga maahmaaho ama TV ama dee idaacade. Islaam baa reer geediya ayaa waxa la markay daaleen baa malaa odaygii wax ka timi socodkeedii iyo howlqabadkii, markaasuu dib ugu soo noqdo is yidhi dil. Waxaa la markuu ku soo noqday islaam fariidoo fiican bay eedoo bay ku tiri, "Abyorisow, abyorisow, waa ladanahayaa inooga daray." Odaygii intuu qoslay ayuu dib u noqday. Waxaan leeyahay dadka halkaa joogow, weli waynu ladanahay oo weli waa ladantihiin, weli waynu ladanahay oo weli waa ladantihiin, oo wuu sahlan yahay dagaalkaasi marka loo eego khasaarihiisa iyo muddada uu socday. Waxaan leeyahay guri laga baroortaba aroos goafan baa xigee buu yidhi Hadraawi. Waxaa ogtihiin wixii dunida dagaal ka dhacay, waxaa ogtihiin wixii guuldarro ka dhacday, mid waliba nabadunbuu ku dambeeyey. Waxaa laysku canaantay wixii hore aan la soo celin karaynin. Nimanka la yidhaahdo reer Samatar, Samatar ninkaa madaxweynaha iminka madaxweynaha Samatar Cabdille Siciid weeyaan Ismaaciil, ayaa laba jilib oo ka mid waxa lay beris qabteen oo dabeedna waxay ku ballameen xilliga roobku doo inay isdilaan. Soomaalida horena maa saasay u ballami jirtay. Dabeedna iyagoo isu soo gurtay oo isku soo socda ayaa Faarax Nuur ninkii la odhan jiray gabyaaga abaa ku soo baxay baa layi oo ilaahay shimbir uga soo dhigay. Dabeedna gabay buu isla dhex taagay labadii kooxood oo midba dhinac ka soo socdo. Wuxuu yidhi: "Anaa mudan, anaa midha ku dheer lay hormari maayo, miyirkaan ku soo qaban intaan madaxa kaa gooyo. Waa waxa masaaquhu ka dhacay maalmihii hore. Allow yaa rag wixii loo makalay maanta garansiiya." Dunida cid kastoo kibir ku dhimatay iyo aqalxumo iyo gardarro, yacni marka dambey garanaysaa weeye. Isku maranay miidhii Cabdiyo madaxdii Daawude, waa dagaalkii Ciidagale iyo Arab, iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye, annagana mankii naga idlaa miiganaan jire. Allow yaa rag wixii loo makalay maanta garansiiya. Wax yaroo la maarayn karo Baa madhiyey iidoore, nin mataanta midig jabanta oo meel ka kici waayey, magligaa dushiisa intuu kor u mildhaabaayo, naftu waa macaan tahay intaan laysmahoobiyine. Allow yaa rag wixii loo makalay maanta garansi.
Waa nasiib darro in ay dhacdo colaadda oo dad muslimiina ay ka dhex dhacdo, waayo dhiigga qofka muslimkaa sida xurmada uu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa siduu ugu weyn yahay, iyo waxay su-aanshaha iyo mid ahaanshaha dadka iminka khilaafkan ama colaadani ay dhex martay, intaba waxay ahayd in ay ina tusto inaanay colaadan soo noqnoqon ama aanay jiitaminba. Waxaaba intaa dheer in runtii si mug leh loo galay oo laysugu dayey in wax laga qabto, haddii ay culummo tahay, haddii xukuumadihii kala dambeeyey ay tahay, haddii ay tahay hoggaamada dhaqanka oo min galbeed ilaa bari runtii arrinkaa isku dayey inay wax ka qabtaan. Qaarkood muddo dheer ay halkaa fadhiyeen, markii dambe loo kitaab dayey oo shareecada culummadii waaweyneyd ee runtii waddanka ugu macruufsanayd ee weliba lagu yaqaanay in aanay gelin waxyaabaha dadka qaybiya, ay arrinkaa muddo dheer meesha u fadhiyeen, oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaahay khayr ha siiye, uu ugu horeeyo. Runtii waa wax Ilaahay qadaray, laakiin waa dhinaca kale waa nasiib darro dadaalka meesha galay iyo sida waxaasi u jiitameen ama usoo noqnoqdeen, laba arrimoodoo runtii isu dhigma maaha. Marka aan u gudbo su-aasha aad weydiisay, saameynta colaadani ay ku yeelatay ama ku yeelanayso ama jiritaankeedu uu dadka u sababayo, dhibaatooyinka uu sababta ay colaaddu u tahay aad bay u fara badan yihiin. Dadka waxgaradka deegaankaa jooga iyo guud ahaan ummadduba way ka dheragsan yihiin. Haddii ay noqoto xagga nolosha, dee nabadgelyo wax lagu doorsadaa ma jiraan. Nabadgelyo wax lagu doorsadaa, gogasha nabaddii, nabadgelyo wax lagu doorsadaa inaanay jirin cid waliba way dareemaysaa. Hadda goobihii ay dee labada dhinacba ay deganaayeen ee deegaanka ku ahaayeen ee ay ku wada noolaayeen, xaaladda ka muuqata oo keliya haddii lasoo daraaseeyo ayaa foolxumada taalla la arkaya ay colaaddu sababtay. Marka colaaddu mar weliba foolxumay leedahay, weliba dadka muslimiinta dhexdooda colaadda dhex martaa haba yaraatee wax baraka ah oo hore iyo gadaal midba ay u yeelataa ma jirto. Haddii xagga waxbarashada la eego, dee ubadkii yaryaraayay soo korayey, waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii, iyadoo waddanka intiisa kale ay nabad tahay, in halkaas lagu waxbarasho waayahay waa arrin aad iyo aad u dhib badan, oo iskuuladii iyo waxbarashadii aanay jirin, ganacsigii iyo wixii dadku ay quudan lahaayeen, wixii ay kala soo ganacsigii ay kala soo bixi lahaayeen, waxay quudan lahaayeen aanu jirin. In saansaanta colaaddu meesha ama muuqaalka ay u samaysay uu yahay mid aan u saamaxayn qofkii ganacsadaha ah inuu ganacsigiisii samaysto. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta mu'asasaadkii ama wixii la wada lahaay ummaddu ay wada lahayd oo dhami inaanay shaqaynayn oo meesha aanay ka jirin. Waxaasoo dhan waxaa dee ka weyn waxay soo ahaanshihii dadka isku dhiigga ah, isku diinta ah, aabbo iyo abti iyo adeer iyo dad dee kolleyba iminka Soomaalida oo dhami ay ka dharagsan tahay labada daraf ee colaadaasi ka dhex dhacday waxa ay isu yihiin iyo sida ay isu ahaayeen. Marka kolleyba wax hadda hadal lagu soo koobi kara maaha, waa wax qofka jooga halkaa deegaanka colaaddu ay ka ogan tahayna uu dareemi karo, waa wax qofka ka maqanna uu dareemi karo, qofka ka soo yaro baxa deegaankaasee dhulka kala yimaadana uu dareemi karo waxa ka maqan. Marka dee colaadaasi runtii jiitantay ee soo noqnoqotay ee ilaa iminkana taagan ee aan la xallin ama lasoo afjarin, mushkilad badan bay ku haysaa noloshii dadka iyo horumarkooda iyo aakhiradoodiiba, intaba runtii dhibaatay ku haysaa. Fahmiyo dadku way iskhilaafi karaan, deegaan baa dee laysku qaban karaa, wax dadka ku kala maqan oo dhiiga ama hantiya ayay bini aadamku isku qaban karaan, khilaaf dadka uu hor iman karaayo u dhex iman karaayo, waa wax dee dhaca. Laakiin sida loo abbaaro xalinta mushkiladda baad moodaa in aqoon badani ay inoogu dhiman tahay, in dadku ama ay garab maraan oo dano aan dee sax ahayn dartood ay u garab maraan baa laga yaabaa. Sida loo abbaaro khilaafaadka iyo sida loo xaliyo iyo sida laysugu soo jiido dadka iyo sida mushkiladan dee intaaba may socoteen haddii runtii si farsamo ah oo waafaqsan sida khilaafaadka iyo mushkiladaha wax looga qabto.
Iyadoo shareecadana looga dhigayo gundhig looga dhigayo oo halbeeg looga dhigayo. Marka loo eego waxyaabihii dalka ka dhici jiray, qabaa'ilka dhex mari jiray, inta badan waxyaabaha lagu xalin karay, xalin jiray waxay ahayd in dadka ay qusayso oo ay sida tooska u qusaysa iyaga dee la abaaro oo iyagu ay arrinkaa ka wada hadlaan oo la xaliyo. Haddii suuro geli weydana, cidda xadhigga u ah iyadu ay arrinkii gacanta ku qabato. Arrin aan siyaasad u baahnayn in la siyaasadeeyaan u baahnayn, siyaasiyiintu inay galaan aan u baahnayn weeye arrimaha noocan ee dadka dhex mara. Marka dee kolleyba anigu waxay la tahay qaabka loo wajihi karaa oo kale inay tahay in labada dhinaca meesha jooga ee is ah ee arrinkani dhex maray, waxaa xadhig u ah laba beelood oo kale oo waaweyn oo iyagu dee kolleyba labada qoloba xadhig u ah. Marka in iyagii de bal lagu dayo oo weli may gelin, oo de intii hore oo dhan waxaa geli jiray Somalilandta kale iyo culummada iyo ummadda kale oo dhan baa geli jirtay. Waxaa aniga ila tahay in markan bal lagu dayo, biidni illahi kariim, si oo iska soo afjarmi doontaa, in lagu dayo bal labada xadhigga u ah, in labadii darafee iyagu iska sii xigay dadkan kale wixii dhex maray ay galaan, si gaara u galaan, bal siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyona ay dibadda ka joogaan oo dadkaas bal loo daayo. Sidaasoo kale unbaa lagu xaliyey mushkiladdii 95-kii Burco ka dhacday. Si toosa ayay isu wajaheen dadkii khilaafku dhex maray ama colaaddu ay dhex martay, siyaasiyiintana waa laga ilaaliyey, dee sidaasaana Ilaahay ku dhameeyey. Marka anigu iyadoo dee shareecada base looga dhigay, mar weliba waxaan qabaa bal hadda in lagu dayo dadka kale.
Dilkii u horreeyey adduunyada ka dhaca waa ka war haysaano, waa abnay Aadam, waa Qaabiil iyo Haabiil. Ilahay Qur-aanka wuu kaga warramay subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo tilmaamay ninkaasi qof kastoo maanta la dilo oo adduunyada ka dhaca oo muslin ahoo la dilo inuu dhibtiisa dembigeeda qeyb ku leeyahay, oo kaasi bar qaadanay, laanna waa ninkii ugu horreeyey wax jideeyey. De adiguna kaas baad ku fiilaysaa oo waxaad ka mid noqonaysaa Qaabiilba Haabiilkii, marka dembigii inaad la qaybsato. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan bay inoogu sheegay qofka muslimkaa dhiiggiisa waa macsuum. Mu'miniinta Cibaaduraxmaan ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inaanay dhiigga qofka muslimkaa dilaynin oo aanay daadinaynin. Bal Ibnu Cabaas waxaa ka sugnaatay radia allahu canhu inuu yidhi inaanu toobadba lahayn qaatilka camdiga ahe bareeru dila. Culammaduna waxay fatwo ku keenaan hadduu qofku doonayo inuu dilo oo aanu weli ku tallaabsan inay sidaa Ibnu Cabaas tahay, aanu toobad lahayn haddii uu bareer doonayo inuu dilo, lale war toobad ma lihid. Waayo aayadda Qur-aanka waxaa: man yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim, nacuudu billahi min. Marka horta taa jawaabteeda waxaan kaa idhi waa dembi weyn oo kabaa'irta ah, ilaa Ibnu Cabaas ay ka sugnaatay inuu yidhi toobad ma leh ilaa ninka nin qof bareer u dila. Culimadana waxaan leeyahay runtii qowlka Ibnu Cabaas qolada tarjiixisaa waxyaaba ay ku tarjiixiyeen waxaa ka mid ah ma doonayey inuu hadda doonayo inuu dilo mise dilkii ku dhac. Hadduu ku dhacay dee baaba tooba Ilaah baa hayo oo odhan mayna wuu xidhay. Laakiin hadduu rabo inuu hadda dilo, war sheikha uu ka waran haddii qofku qof dilo tooba ma leeyahy, ay tahay inuu kusii socdo weli ficilkii aanu samayn, hor tooba male dheh, hor tooba male, si uu uga joogsado. Marka waxaynu leenahay dembiga ku dhicistiisu wuu adag yahay. Walaalayaal, noloshu geedi weeye. Marka hore Ilahay dhulkuu abuuray, bini aadamkuu ku abuuray, diin buu u soo dejiyey. Waa saddexdaasi oo ma kala maarmaan. Adigu inagu addoommaynu nahay, Allaynu addoommo u nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaaduu inoo abuuray inaynu caabudno, inaynu addoommo noqonnaa waa qaali, inaynu Alla addoommo u noqonnaana waa qaali, inaynu cibaadadii Ilaahay inoo abuuray dhamaynaana waa qaali. Walaalayaal, maankaa cibaadadeenna waxyaabaha aad iyo aad iyo cadhada xooga jebinaya waxaa ka mid ah dhiiggaa dhexda muslimiinta yaalla meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, gaar ahaan taa imanka halkaa taalla waa ka mid, waana wax inoogu dhow, waa ehelkeennii. Mar labaadka waxaa tihiin dad Soomaaliyeed, mar saddexaadka waxaa tihiin dad ehel ah oo qaraab ah. Habar dhammaan baaba la idin yidhaahdaa, magacaasaa idin galay. Waa wiil iyo inantii, waa dad iswada dhalay, waa dad isku wada deegaana.
Waxaad tihiin dad deegaana, waxaad tihiin roobkii baa idinka dhexeeya, biyihii baa idinka dhexeeya, deegsinkii baa idinka dhexeeya, fawaa'id fara badan baa idinka dhexaysa. Waxaan markaa walaal idin sheegayaa in waayo wakhtigiin islaamka ka horreeya jaahiliyad baa la odhan jiray. Waxa ayaan darro ah in dadkii muslimiinta ahaa maanta dib ugu noqdaan Aws iyo Khasraj islaamka ka hor halkay joogeen, oo wax yaroo bilaa macno ah inay isku laayaan oo dhiig ku daadiyaan, oo qof muslima oo salaad tukanaya, qof waayeela, birmageyda oo dhan inay laayaan. Walaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay Qur-aanka wuu inoogu sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka darajadii cabsida ka gaari waaya karaamo agtiisa kuma laha. Man bata'ahu bihi camalu lam yusric bihi nasab. Ninka camalkiisu dib u dhigo, tolnimo waxba soo hormarin mayso. Tolkan aad dhiigga ku daadinaysaan iyo reer hebelkan aanu maaragtay Ilaahay kaga fogaanayno, aakhira Ilahay waxba alla waxay inooga jaraysaa agteeda ma jirto, haddaynaan Ilaahay daacadiisa la iman iyo macsidana aynaan ka fogaan. Hadday nasab cid wax u tarayo, Abulahab buu wax u tari lahaa oo rasuulka adeero ahaa. Markaasaa la yidhi: tabat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Naar buu geli doonaa. Haddii nasab cid uu waxyeelayo, nasab la'aani cid waxyeelayso, Bilaal Alxabashi bay waxyeeli lahayd, oo mu'adinkii rasuulka ah sala Allahu calayhi wasalam, oo ahlu jannaha ka mid ah, oo isagoo nool janno loogu bushaareeyey. Walaalayaal, maanta waxaan kelmadayda iyo fariintaydu ay tahay: Ilaahay ha laga baqo. Wixii Ilaahay inoo dhoweynaya ha lala yimaado, wixii Ilaahay lagaga fogaanaya ha laga fogaado. Waxa Ilaahay lagaga fogaanaya waxaa ka mid ah dilkaa xaqdarrada ah ee qof walaalkaaya oo muslimkaa ah oo ehelkaa ah oo jaarkaagii ah oo kula dhiiga oo kula maaragtay yacni deegaana dilkiisa, oo birmageyda ah weliba, qof weynoo waayeelo la dilayo, qof dumarahoo la dilayo, ilmo yaro caruuroo la dilayo, waa waxa Ilaahay lagaga fogaanaya. Sanadkan weliba Ilaahay waxa weeye xilligan aan fariinta dirayo waa sanad layna imtixaamay, barwaaqaa layna siiyey. Ramadaantii waa ogeydeen, waxay inoo bilatay inagoo abaar ka baqanayna oo tii ina soo martay dhoweyd oo kale ka cabsanayn. Alla waa inaga jabiyey, ilaa hadduu roobku inoo da'ayo waa nicmo. Fariintayda waxay tahay, aniga oo hor Ilaahay u hadlaya, waa laga yaaba markay dadka qaarkood inay dhegaystaan inay dhahaan waa ninku waa ayo, laakiin hor Ilaahay baanu hadlaya iyo amaam Allahi in markhaati aan ka noqdo. Kelmaddaasi waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, dhiigga xaaraanta aynu ku daadinayno joojiya, colaadda soo afjara, walaaltinimada islaamnimada u yimaada. Inama almu'minuuna ikhwa weeye, walaalaha mu'miniin iyagunbaa ah, diinta ku walaalooba. Diintu hadday isu kinkeeni weydo, anu garan maayo wax isu kinkeeni. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah hadday isu kinkeeni weydo, wax isu kinkeenaya garan maayo. Marka walaalayaal, fariintaydu waxay tahay, noloshu istaagi mayso, way soconaysaa. Waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mida oo Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: latus'alunna yowmaidin cani innaciim. Maalin nicamkaasoo dhan layna weydiin doono, wakhtigaa layna weydiin doonaa waxaynu ku qabannay, maalkaa layna weydiin doonaa waxaynu ku qabannay, cumrigaa layna weydiin doonaa waxaynu ku qabannay, zamankaa layna weydiin doonaa waxaynu ku qabannay. Bal inta aad xoogga tahay, dhallinyaronimada oo gaara oo xilliga xoogga ah baa si gaara layna weydiin doonaa waxaynu ku qabannay, waxayna kaga baxday. Haddaynu xooggii iyo xoolihii iyo maskaxdii iyo muruqii macsi ku bixinno, innagay khasaare inoo tahay if iyo aakhiraba. Laakiin haddaynu Ilaahay daacadiisa ku bixinno, innaga ayay faa'iida inoo tahay if iyo aakhiraba. Walaalayaal, waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo.
Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale.
Yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo ayo, ehel iyo xigaalba tihiin oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Aniga atoore ah oo aarmi badan haysta, aniga amiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inuu aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso, Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda ee haysta. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda ee haysta.